Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan tadbiiqino darsiga. Tadbiiqu wuxuu ku fiican yahay in hadda Qur-aanka la dhex galo oo halkaas lagu tadbiiqiyo, laakiin weli waxaan isleeyahay macluumaadkaa yar, iyadoo macluumaad badan la helay faclada adduunka ugu badan oo Ilaahay og yahay inta ay gaarayso afcaasheedu aad u tiro badan. Marka waxaan isleeyahay facladu horta ha dhammaato, sababtoo luqadda Carabiga waxaa aad ugu xooggan faclada. Waad arkaysaan lix qaybood aan u qaybino. Qayb weliba waxaa laga yaabaa inay labadii mudaarico hadda aan soo marnay, facala iyo facila, ay la ekaataa laga yaabaa, labadooda la isku daray ama mid ka mid ay la ekaataa dhici karta. Marka maadaama ay facaladu ay aad u badan tahay, intay facaladu ka dhammaataan sugaynaa. Facaladu markay dhammaato Qur-aankaa la dhex gelaa insha Allahu tacaala. Wixii aan soo barannay oo sarfina uu shuqul ku lahaa uun baan insha Allahu tacaala aan tadbiiqi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lugtan kasoo booti, kasoo booti. Haa, marka intaana wax qurqurin, wax su'aala waxaan la fahmin hadday jiraan hala weydiiyo. Waxaan la fahmin hadday jiraan waa la weydiin karaa. Haye, waa waadix. Dawaaci alkasra waa kuwii u yeeraayay hoos dhiga iyo kuwii u yeeraayay godka. Yaa may, saas maaha. Waxaa jira mustalax ahaan loo yaqaano kelimada hadday galaan inay doonayaan mudaarica in la hoos dhigo. Daaci waa la yaqaan soo ma? Dadka diinta ugu yeeraa soo ma? Hadduu shar ugu yeeraani wuxuu noqonayaa daaci oo dadka shar ugu yeeraya uu noqonayo, walow mustalaxaas xagga wanaagga oo mustalax ku yahay. Daacilkasra waxaa laga wadaa tusaale facala facala muctalul faa'i soo maaha bilwaawi. Tusaaladeeda ii sheega. Yaa wacada, wacada soo maaha? Ehe, wacada, wacada. Ficilkan waa muctalulfaa'i, muctalulfaa'i bilwaaw. Maadigiisi marka mudaariciisu marka waxaa ku jirta haddii uu wowda uu ficilku uu ka jiran yahay, ama wow ha ku jiranaado ama ha ku jiranaado, maxaan ku idhahdaa yaa waa isku mide. Wowdaas waxay u yeeraysaa in ficilka mudaariciisa yafcilu lagu keeno ay doonaysaa. Saas awgeed waxaa lagu keenayaa yacidu. Yacidu asalkeeda waa la yaqaan soo maha? Asluhaa yowcidu calaa wasni yafcilu. Wowdii maxaa loo cadfay? Ma la yaqaan? Ya liannahaa waqacat bayna caduwatayha, soo saas maaha? Okay, saasaa loo xadfay, waan soo barannay. Facala haddane oo muctalul cayni bilyaa, tusaaladeeda maxaa ka mid ah? Baaca. Bayca dhihi mayna, baacaan leenahayaa, waa daaweynayna micnaha. Baaca asluhaa bayaca calaa wasni facala, mudaariceedu wuxuu ku imaanayaa Yabiicu, yabiicu oo ku imaanayaa. Yabiicu asluhaa yabyicu calaa wasni hey yafcilu. Aye, qaacidadee lagu daaweeyey? Yaa kora loo qaado. Af Soomaaliya igu sheega. Xarfu cillo, xaraf saxiixaha xaraka la, xarfu cilana xarako u haystaa, yaa ma qaadan karo. Maxaa la samaynaya marka? Xarakadaa la rarayaa, waxaa loo rarayaa xagga hore, baadaa loo raraa. Fasaara yabiicu. Baaca asalkeedii waa bayaca, waa facala muctalu lcayni bilyaa. Cayntaas yaa noqotay waa daacin lilkasra, bal waa aqwaa daacin lilkasra. Facala muctalulcayni bilyaa haddaad aragto, cid ibnu aadama oo mudaariciisa yafcilu ka celi karta male, cid ka celi karta oo ilaah abuurta ma laha. That's why waxaa lagu yidhi laa sharda lahu walaa shaad. Soo sidaa maaha? Shardina ma leh, shaadne ma leh, aqwa daaci waay. Marka yaadaas caynta fadhiisatay ayaa waxay tahay daaci lkasra. Ma la fahmay? Okay. Facala muctalu laami bilyaa, soo maaha? Muctalu laami bilyaa, muctalu laami bilyaa, soo maaha? Haye, tusaaladeeda ramaa mi ah? Ramaa, aha, yar mi, yarmi asluhaa yarmiyu calaa wasni yafcilu. Naxwaa ku shuqulle, laakiin see xarakadii loo gooyo? Ya hiqalaa ku jira. Waxaa kaloo dhihi karaa xarfu cillo dhinac degay, xaraka ma qaada kariyo aan fatxay ahayn. Fatxadu, xarakaadku, xuruuftuna waa kala fududa. Ragga tajwiidka bartaa si fiican u yaqaana, kuwa adagaa jira. Ya xuruufta hata xuruufulxalqidoo kale iyo xoogaa waa adag yihiin. Hadda weriyalmukhux dadka waa dhibe, khaa oo xalqiya iyo waxaa isku xiga xaa oo xalqiya. Almukhu laba godaa saaran, wadamatu ascabu alxarakaat, iyadaa ugu fudud, iyadaa ugu culusan dheheen. Yaa ku xiga? Kasradaa kusoo xigta. Yaa ugu fudud? Fatxadu waa akhafu alxarakaat. Inaad wax kor dhigto waxaad u baahan tahay keliya ragga tajwiidka aawan, waxaa u baahan tahay inaad afka kala qaaddo keliya u baahan tahay inaad kor dhigto. Laakiin inaad wax kordhitaa waxaa u baahan tahay inaad forrida isku siiso. Waa hawl dheer, ma ujeedaan? Marka tanna waxaa ku jira facala muctalu laami bilyaa, an takuuna allaamu yaaan, maxay tahay iyaduna? Waa daacin min dawaaci alkasra. Okay, almudaacaf allaazim, almudaacaf allaazim xanna oo kale iska dhe isaga. Xanna wuxuu ku imaanaa yaxinu, asluhaa yaxinu, asluhaa yaxninu calaa wasni yafcilu. Qaacidadee lagu daaweeyey? Xaraf mujaanisa xaraka ma qaato, xaraf hayru mujaanis oo xaraka la ya maxaa la qaada? Marka xarakadii waxay noqotay yaxin, yaxin no, yaxin no ay noqotay. Haye, qaacidadee timid haddane?
Idaa jaa xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati udqima axaduhuma bilaakhari bisharti sukuuni alawal wa taxaruki thani fasaarat yaxinu. Qaacidada qaacidooyinka sidii kalfaatixati waa inaad isaga xifdiso. Waxaad qaacida soo martoo dhan iska xifde. Haddaa rabta meel ku qoro. Waxaan isku dayey buugga markaan kutubka aan dhammeeyey inaan meel ku ururiyo. Ma jiro kutub cilmu sarfiya oo qawaacidda meel uu ku aruursan, ma jiro, laa yuujad. Waan raadiyey, waan waayey. Bal qawaacidda qaar maraajicdii ilaa maktaba shaamilan tagaa kusoo waayey. Qaacidooyinka qaar, qaacidooyinkan qoray, kuwo kutubada aan ka dhex helaa ku jira, kuwo aniga af Soomaali ahna aan u aqoonoo turjumaa ku jira, ya kuwo badanoo meel marjicoon ka raadsho aan waaye, laakiin culummadii aan kasoo guurshaa ku jira. Qaacidooyinka waxaa ka mid ahay kuwa af Soomaali iigu qoray, ya oo aniga aan isku daya inaan turjumo. Marka sixo bay u baahan yihiin, in maraajic loo helay u baahan yihiin, laakiin ka fiiri kutubka meesha ee ugu dambaysa markii aan dhameeyey kutubka, intaana abyaadda sheegin aan malaynayaa halkaasaan ku sheegay. Waxaa waaye dhowr iyo 20 qaacido aan halkaas ku ururshay. Sixo bayna u baahan yihiin, la soco insha Allah. Kutub aad ka helayso laba qaacido isku xigtaan anuu sooma arkin, soo raadi, waan ku daalay. Marka waa kaasa, jazaakum Allahu khayran. Wax su'aal haddayna jirin waa idin fasaxayaa. Waxaan la fahmin hadday jiraan, ya su'aaluhu waa yaraadeene, waxaan u malayaa baalka waa idin furan yahay. Haye.
Markii la yidhi dawaacil kasraa, marka la yidhi oo la tirinayo facala muctalna baa'i bilwaaw, waxaa la yidhi waxay leedahay shardi iyo shaad.
Ha. Aha.
Shardi iyo shaad markay leedahay, waxaa la yidhi shaadkeedu waa maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ahaa wadara iyo wahaba. Maxaa keenaya shardigeeda maadaama ay ka baxday ay shaad tahay oo la rabay inay yahibu ku imaato ku imaaweyso, maxay fatxa keliya u doorato damanad u imaaweyso?
Ha, waa war fiican. Ficilku inuu yafcalu ku yimaado iyo inuu yafculu ku yimaado iyo inuu yafcalu ku yimaado, horta maxaa keenay? Yaa go'aamiyey? Hada huwa su'aal. Ficilku inuu faclo noqdo ama facilo noqdo ama inuu faculo noqdo se yaa go'aamiyey? Macalinka khayr Allah siiyo, waa su'aal fiican uu weydiiyey. Waxaa go'aamiyey Carabaa go'aamisay. Wixii Carab laga maqlo adugu ku qasbantaha daba kacaysaa. Saanay ku qurxan tahay iyo saan iyo ma lagaa yeelayo. Waxaa lagu leeyahay caramo laga maqlay. Marjica koowaadna ma taqaanaane? Alqur'aan alkariim. Hadda labada shaadoo shiiku uu sheegay waxay ku jiraan Qur-aankay ku jiraan. Lilahi mulku samaawaati waalardi, haye, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuura. Yahibu ma ku jirtaa Qur-aanka? Uma malaynaayo inay ku jirtaa. Okay, tanna wadara iyadane wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiilan. Marka ficilka inuu faculo noqdo iyo inuu faclo noqdo, inuu mudaaricu yafculu noqdo amba yafcilu amba yafcalu, waxaa go'aaminaya Carabta wixii laga maqlay. Marjica koowaad alqur'aan alkariim, axaadiidta iyo waxaa ku xiga nusuusta kale, kadib ashicru alcarabi ayaa ku xiga. Kuwaan hadda jooga xataa hal xaba laga qori maaha, sababtoo ah saliiqadoodii waa dhuntay. Waadix markaas. Marka wixii Carab laga maqlay ala raaca insha Allahu tacaala. Hadda yahabu hadday qiyaas noqoto, yahibu haddii la yidhahdo maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Male. Laakiin waxaa lagu leeyahay Carab ma laga maqlehe. Waa waadixaan filaya. Ha, jazaakum Allah, saas waay. Haye, su'aal kale? Haye, intaas waa darsigeenu insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.